Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya UK. Jaaliyadii oo arrimo fara badan oo ka qabyaa dhammaystiratay halkan maanta waxay ka muujiyeen dareenkoodii, sida ay muwaadiniin u yihiin, sida ay horumarka ay ugu heelan yihiin, sida ay midnimada u raadinayaan. Halkani waa hooyadii nabadda. Jaaliyaddu waa mid, waa midda dowlad degaanka keliya, waa miduu madaxweynuhu uu dhiso u aasaasay, waa jaaliyadda keliya ee loo bixiyey hooyadii nabadda. Annaguna sidii baanu ugu taagannahay nabaddii. Halkan waxa weeyaan waxaanu insha Allahu tacaala aanu ka sii bilaabi doonnaa, halkaa ka sii wadi doonnaa midnimada guud, difaaca waddanka, sharafta iyo macnaha kor u qaadidda qoomiyadda Soomaalida dhammaan meelay joogaanba. Waxaan kor u qaadaynaa Etoobiyaannimada, waxaan kor u qaadaynaa calankaa aanu maanta haysanno, waxaanu kor u qaadaynaa calanka federaalka Etoobiya aanu kor u qaadaynaa. Waxaanu nahay dad muwaadiniin oo Etoobiyaana, waxaanu nahay dad dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya, waxaanu nahay dad reer UK ah, waxaanu nahay dad taabacsan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya. Waxaanu taabacsannahay xukuumadda uu xisbigaasi uu dhaluhu soo dhisay ee uu mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu ka madaxweynaha iyo hoggaanka ka yahay. Waxaanu taageersannahay dhammaan, maxaanku idhaahay, noo hoggaansamaynaa, aanu kula shaqaynaynaa ruuxda aanu fikirka aanu ku shaqayno waa fikirka xisbiga, waa fikirkii iyo taladii iyo directionkii dowladdeeda. Wax nagu cusubna ma aha. Waxaanu u taagannahay midnimada dadkayaga qurba joogta halkan joogta ee UK-na. Anigoo Jamaal Sheekh Ibraahimna waxaan idiin caddaynayaa, jaaliyaddaasi waa mid, waana lagu heshiin, heshiis baana lagu yahay. Meeshii ay ka qalloocdana waannu toosinaynaa, dowladdayada iyo meel walbana waanu ku garab taagnaanaynaa. Waxba nagama khaldana, cid meeshaan le keligeedna ma jirto. Halkaan maanta waxa weeyaan waxaa hadday garab taagan gabdho u soo aad ugu soo shaqeeyey dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo kuwii ka horreeyey ee meeshaba ka hadlay, iyagoo oon cidina u yeedhinaynin fikirkooda ayay caddeeyeen. Waannu ka sii soconaynaa halkaa, horaannu u sii soconaynaa. Waxaannu hiigsanaynaa meesha iyo directionka ay dowladdeedii iyo xukuumaddeedii xisbigaygii ay noo sameeyeen. Haddaannu nahay qurba joogtii, halkaa qabiil un baannu nahay, qayb kale ma jirto. Waxaannu nahay dad reer UK ah oo qurba joog dowlad degaan ah, waxaannu nahay dad Etoobiyaana, intaasun baabanu nahay, wax kaloon ku tirsanaa ma jiro. Jaaliyaddaasina waa mid, waana mid keliya, dadkuna halkaasay midnimo ku yihiin. Waxaan taa ahayn oo kalena ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan DDSI meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogto. Waxaan leeyahay salaamta islaamkaan idinku salaamay. Caawa halkan waxaanu isugu nimid inaanu guddoomiyo dhisanno. Laba guddoomiye, musharaxiintu labay ahaayeen, wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Waxaa ku guulaystay wiilkii oo ah Jamaal Sheekh Ibraahim Cadde, gabadhana waxay ahayd Sahro Shaarub. Waa lagaga guulaystay, maasha Allah. Tartankan markii lasoo wada gelayo, dee labada qof midunbaa guulaysta, labaduba ma wada guulaysato. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa Sahrana. Waxaan leeyahay next time bay soo sharixi doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa guddoomiyaheena cusub ee la dhisay ee Jamaalah, far keliya fool ma dhaqdo, in lala wada shaqeeyo oo garabka la siiyo. Wadajir, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Anigoo magacayga Fardowsa Suldaan Maxamuud Haybe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan waan salaamayaa dhammaan maaragtay marti sharafta halkan iskugu timiday iyo dhammaan qurba joogta iyo qaran joogta reer DDSI, qof kastoo DDSI ah. Waxaa halka caawa nooga qabsoontay doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa isu soo sharaxay laba Guddoomiye gabadh iyo wiil. Wiilku waa Jamaal Sheekh Ibraahim, gabadhuna waa Sahre Cabdulaahi Shaarub. Waxaa ku guulaystay Jamaal Sheekh Ibraahim, waan u hambalyaynayaa. Gabadhii laga guulaystayna waxaan leeyahay next time insha Allah ayaad ku guulaysan doontaa. Waan jeclaan lahayn inay gabdhuhu marka ka dambe ay xilka guddoomiyenimada ee jaaliyadda UK ay usoo istaagaan, qabtaanna insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeyo madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar xafidullah iyo kamaneedkiisa. Dhammaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ha guulaystaan leeyahay, midnimo waarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka soo agaasimay munaasabadan qaaliga ah ee lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilka aad qaaday Ilaahay ha kula garab galo. Waxaana ka codsanayaa jaaliyadda inay la wada shaqeeyaan, wiil iyo gabadhba in la garab istaago oo hal meel aynu ka soo wada jeedsanno. Dardaarankiinina waxaan idinku siinayaa waxqabad, horumar iyo dadaal. Waxaan leeyahay in waxaa aad uga soo shaqeeyey arrintan Axmed Eega, Axmed Miraad, dhammaan guddiga gabdhaha, guddiga qabanqaabada iyo raggaba, Suldaamad Firdowse Maxamuud Haybe, Fani Dhugad, Kiin Dhabeeco, Deeqo Cabdulaahi, Sawde Cabdiraxmaan. Dhammaan waxaan leeyahay jaaliyadeeda wiil iyo gabadhba waa la isku duuban yahay. Waxaan idin leeyahay horaa loo soconayaa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastoo ay joogaan. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waan salaamayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sawde Cabdiraxmaan Macalin, waxaan dhammaan salaamayaa walaalaha qaaliga ah ee xafladan quruxda badan soo agaasimay. Maasha Allah, wiil iyo gabadhba hambalyaan leeyahay, waanad mahadsantihiin isku duubnida quruxda badan ee wanaagsan. Insha Allah ku waara weligiina saa gamcaha isu haysta. Waxaan maxaan ku dhahday u hambalyaynayaa guddoomiye Jamaal Sheekh Ibraahim Cadde oo ku guulaystay xilkii guddoomiyenimada. Waxaan leeyahay walaalkay, maasha Allah, xilkaaga Ilaaha weyne waaxidi ha kula qabto. Ilaahay idamkiisa dhammaantayana inaan kula wada shaqayno, Ilaahay idamkiisa in lagula wada shaqeeyo. Dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin meel kastoo joogtaan nabad iyo sharaf ku noolaada. Walaashay Sahro Shaarub oo lagaga guulaystay guddoomiyenimadiina waxaan leenahay walaashay macaan, hore u soco. Waxaad noo maaragtay, waxaad na tustay calool adayg iyo maxaan ku dhahdaa geesinimo. Insha Allah next time ayaanu ku guulaysan doonaa guddoomiyenimada gabdhahana, maasha Allah. Waxaan leenahay adiguna niyadaada horaha u socoto ayaan leenahay. Dhammaan gabdhaha iyagoo dhanna waan u hambalyanaya, wiilashoo dhan, maasha Allah. Jaaliyadda sharafta badan DDSI aad baan u wada salaamayaa dhammaantood, wiil iyo gabadhba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay caawa waxaan isugu nimid doorasho, maasha Allah, si cadaalada u dhacday, ay ku tartamayeen wiil iyo gabadh, Sahro Shaarub iyo Jamaal Sheekh Ibraahim. Maasha Allah, waxaan leeyahay wiilkii baan ku guulaystay, aad baanan ugu faraxsannahay. Sahrino caawa waxay noo bilaawday majarihii gabdhaha oo aan insha Allah future-ka isu soo sharixi doono haddaanu gabdhaha nahay. Maasha Allah, si geesinimo leh ayay maaragtay u hadashay, ay noo qancisay. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamahayaa jaaliyadda DDSI ee caawa ku kulantay hoolkan sharafta badan ee isugu imaatay dhammaantood inay ay doortaan guddoomiyahoodii xaqa iyo xalaasha ahaa, guddoomiye Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaan leeyahay Jamaal, guulayso insha Allaahu. Jaaliyadda tii isku duubnaato oo gabadh iyo wiilba gacmaha isqabsata Allaha ka dhigo, midii mutafaqa Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khilaafe inuusanna dhex marin oo jaaliyaddii xaqa ahayd ay caawa tahay ee guddoomiyaheedii iyo ku-xigeenkeedii iyo ku-sii-xigeenkeedii la doortay. Waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay, xitaa carruurtii waan wadanaa, waad aragtaan, waa kuwa carruurtii. Hambalyaan leenahay, hambalya, hambalya, waan u dhannahay caawa, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
FIFA DDSI.
FIFA DDSI.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi. Waan ku salaamayaa dhammaan DDSI. FIFA DDSI. FIFA DDSI.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan caawa doorashadii guushaheed ee halkaan aan ka gaarnay jaaliyadda DDSI ee UK aan halkaanu ka gaarnay ayaan rabaa inaan hambaleeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddigii farsamadii, dhammaan jaaliyadda oo dhan. Waxaan leeyahay macnaha guulaysta, waxaan leeyahay guul baa la gaaray, waxaan leeyahay isku duubnaada, hore u socda, midnimada jaaliyadda laga shaqeeya. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo treasurygana in lala shaqeeya, gacmaha la isqabsada, marka la isgarab istaaga waaya jaaliyadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahadle Ilaahay halkan isugu keenay. Waxaan caawa aan u celinaynaa mahad gaara guddigeenu soo qaban qaabisay doorashada aan ku qabannay halkan ee jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya UK.
Magacayga waa Injineer Axmed Taan oo ka mid ah jaaliyadda DDSI UK. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noo dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, doorashadaasi oo ay ku tartamayeen gabadh iyo wiil. Waa ku guulaystay wiilkii oo ah Jamaal Sheekh Ibraahim ku guulaystay. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaana lagu doortay cod aad iyo aad u aqlabiyad leh. 11-ka gobol ee deegaanka ayaa dooratay. Doorasho waxay ahayd xor iyo xalaala. Waana soo dhaweynaynaa maamulkii cusbaa ee jaaliyadda DDSI UK oo lagu dhisay halkan caawa oo aan loo kala harin. Ayaan maaragtay rabnaa inaynu istaarno new beginning, maaragtay new beginningkaas oo ah in jaaliyaddii la mideeyo, in maaragtay laga saaro khilaafaadka iyo qabxanta ku dhex jirta jaaliyadda, loona socdo horumar iyo in maaragtay deegaankeenii iyo dalkeenii aan waxu qabanno. Halkana aynu maaragtay iban jaaliyadda DDSI UK halka joogto wax loo qabto, shacabka la caawiyo. Marka waxaa inoo bilowday page cusub baa inoo furmay. Pageka cusubna insha Allah wuxuu noqonayaa mid guul iyo gobonimo leh. Waxaa kaloo ii sheegaya walaalayaal in laiska iloobo waxyaabihii horeeto oo dhammaan jaaliyadda DDSI ay middan noqonayso jaaliyadda dhabta ah ee jirta maanta. Marka walaalahana waxaan kusoo dhaweynaynaa ruux walba inuu kusoo biiro jaaliyadda, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan kusoo dhaweynaynaa. Aynu gacmaha isqabsanno si aynu dalka iyo dadkan wax u qabanno. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inaan samaynay hay'ad samafal ah oo la yidhaahdo Quman International Development Association. Hay'addaasi oo aan aniga Axmed Eegaa guddoomiye ka ahay waxay ka rajisgaraysan tahay deegaankeenii, waxay ka rajisgaraysan tahay waddanka Ingiriiska ka rajisgaraysan tahay. Waxaan u aruurinaynaa Balbaleyti iyo Awade, dadkii Soomaalida ahaa ee Soomaalida Itoobiya ee lagu laayay rijinka Oromada. Lacag baan u aruurinaynaa. Ruux walba waxaan ka codsanaynaa inuu galo gofundme.com/Balbaleyti oo wixii awoodiisa ah uu ku bixiya halkaas. Lacagtaas waxay toos ugu tegaysaa dadka masaakiinta ah ee lagu gumaaday, wixii ka badbaaday intoodii ka hadhay in lasoo badbaadiyo, laga soo raro deegaanka, lana keeno DDSI ama halkooda lagu badbaadiyo oo lagu geeyo wixii caawimaado. Marka ha laga qayb qaato. Hay'adda waa hay'ad sharciyeysan, magaceeduna waa ka Jidda Faysal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mida maamulka cusub aanan maaragtay afhayeenka jaaliyadda lana shaqayn doona, waana nin adag oo codkara oo maaragtay jaaliyaddan marxaladda xun ee jirta ka saari doona oo dhalinyarada maaragtay aad active u ah. Kusoo dhaweey.
Maasha Allah, Injineer Axmed aad iyo aad buu u mahadsan yahay warbixinta iyo fallada uu siiyey. Runtii doorashada caawa halkaa ka dhacday waa doorashooyin xataa iban Maraykanka iyo Ingiriiska midna aan ka dhicin. Waxay ahayd one man one vote. Qof walba wuxuu dhiibtay codkiisa isaga oo xor ah, isaga oo aan la qasbin, isaga oo aan lacag la siin, isaga oo aan la laalushin, isaga oo aan loo tegin. Kursigiisa uu fadhiyey ayuu ku codeeyey si xor ah oo uu happy ku yahayna wuu codeeyey. Dhammaan jaaliyaduna caawa happy bay wada ahaayeen. Waxaan halkaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaheena cusub Jamaal Sheekh Ibraahim oo caawa ku guulaystay aqlabiyad aad u badan oo gacantaag ahayd oo qof maanta la qasbayay uusan jirin. Waxaa kaloo aan u hambalyaynayaa labada guddoomiye ku-xigeen, ka koowaad iyo ka labaad, Mahdi Ibraahim. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa Cali Yuusuf iyo dhammaan dadkii halkaan isugu yimid oo si xor ah maanta aqlabiyad ah u dhiibtay. Waxa aan leeyahay jaaliyadda DDSI UK ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha joogto, ha guulaysato, midnimo, cadaalad iyo sinaan. Waxaan waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar, walaalkay oo garabkayga taagan. Khadar, kusoo dhawow.
Caawa muhiimadda ugu weyn ee halkaan soo waxay tahay si loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal. Runtii waxaan odhan karaa caawa dadka dowladdeegaanka degan cid ka maqnay may jirto. Taas awgeed waxaa dhalatay jaaliyad caawa runtii leader uu hogaaminayo. Caawa halka waxaa doorasho soo galay laba qof oo ka mid ah dadka ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Inan la yidhaahdo Sahra iyo Jamaal la yidhaahdo ayaa gudoomiye kursiga guddoomiyenimada iyagoo u loolamaya ayaa si sharaf ah ay u kala heleen. Waxaa kale oo sharaf u ah inan soo sharaxday oo waa markii ugu horreysay ee jaaliyadda intaana geeyey inan loo ogolaado oo ay inani ay soo sharaxday. Runtii may helin nasiib darro, laakiin waa sharaf hablaha kale way ku dayanayaan sida ay guddiga gabdhaha guddiga ka mid ahayd Fani oo commissionkii caawa kala saaray dad ka mid ahayd ay noo sheegtay oo ay tiri waan kusoo dhiiranaa. Hadalkaasi waa hadal weyn, habluhu way kusoo dhiiran doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan u rajeynayaa guud ahaan deegaankeena guul baan u rajeynayaa. Waxa kale oo runtii hambalyeynayaa dadka naga daawan doona miidiyaha, social mediaha. Iminka adduunyadu waa social media baaba. Jahliyadeenu muddo dheer ayaanu doonayna jahliyad cusub. Jahliyadda noo dhalatay maanta runtii waxaan odhan karaa waa jahliyad qofna aan complain garayn, qofna aan odhan anigu kuma jiro, qofna aan odhan reer kuma jiro reerkeed. Waa jahliyad aanu ku dooranay yaa u qalma, yaa digrii sita. Guddoomiyuhu waad arkaysaan waa Jamaal, digriigiisu waa master weeyaan. Guddoomiye ku-xigeenku waad arkaysaan waa master weeyaan. Wax weeyaan ma aha reer hebel keena iyo hebel keena. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya insha Allah sanadkaa sanadkiisa yaanaba sharaxaan haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Marka waxaan dooranaynaa.
Speak English, English. Go on, speak English.
Means by we're going to help the people to support welfare and DDSI is trying to work hard.
Anigaa ku soo noqday Sultaan Maxamed Hiibeed, dacwad kusoo maqnaa, saasaan ugu soo noqday. Wax yar inaan ka salaamo madaxweynaheena qaaliga ah, mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo dhan ciidankeena Liyu Booliska, inaan ka salaamo madaalayaasha ah ku nasanay ee ku ciilbaxnay walaalka, inaan ka salaamaan ku soo noqday. Labada wiil ee guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad Mahdi iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yusuf, inaan aad iyo aad uga hambalyeeyo labada wiil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilka aad wada qaadeen Ilaahay inuu idinku asturo, Ilaahay inuu idinku asturo. Annaguna kuwa idinla shaqeeya Ilaahay inuu naga dhigo. Far keliyana fool ma dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaynu u wada taagannahay waa DDSI iyo waddankeenna iyo taageeradeenna. Jaaliyadda UK-na waxaan halkan dowladda uga caddaynayaa inay hal mid tahay, mid inay tahay. DDSI waa mid, jaaliyadeennuna waa mid, waa mid, gogosha u taalla nin walba oo imanaya.
Madaxweynaheeduna waa mid.
Jaaliyaddu waa mid, DDSI na waa mid. I love you DDSI. Salaamu calaykum. Dowladda. Thank you.
Iyo Faysal Cabdiraxmaan oo ah afhayeenka guud ee jaaliyadda ayaan dhammaan u hambalyeynaya. Caawa halkan waxaa ka dhacday doorasho xor ah, xalaal ah, one man one vote, gacanta loo taagay. Maasha Allah bilkariim. Jaaliyadii asalkeeda waa tana, jaaliyad kale ma jirto, jaaliyadda rasmiga waa tan wey. Dadku isku wada raacsan yahay, dadku isku wada raacsan yihiin. Waa kala qaybsannahay, cunaha xanuunaya, isagoo xanuunsan baan ka soo qayb galnay oo howlwadeennada ka mid ahayn. Marka waxaan leenahay DDSI ciidamada liyu geesiyiinta guul, hogaamiye Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha xukuumadda deegaanka Soomaaliyeed, isagii maca kabinetkiisa. Waxaan leenahay guul. Madaxweyne waxaa tahay mudan baa tahay, asal baa tahay, maasha Allah. Waad ka shaqeeyey laamiyadii dadkii stadiumka footballka lagu cayaaray quruxda badan, wax walba inoo sameeyey tahay. Sidaas daraaddeed guulaysaan ku leenahay. Markaan soo xusuusto meesha la yidhaahdo Wangai oo muxuu ahay ahayd bridgekii oo ay dadku yaxaaska uu cuni jiray, maanta Wangai dusheeda ayuu xoolihiina marayaan, dadkuna marayaan, baabuurtuna marayaan. Dadkii yaxaaska cuni jiray aan xusuusteen runtii waan ka qarraacnay, laakiin iminka waa alxamdulilah, maasha Allah, jiro joog. Asalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa maxaa guddigeena inoo soo qaban qaabisay doorashadeenu caawa halkan ku qabannay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr iyo xasanada hayna ka siiyo. Guddoomiyihii la doortayna waxaanu leenahay awguuriyo, guddoomiyihii laga guulaystayna waxaanu leenahay awguuriyo insha Allah, isagana iyadana baan leeyahay gabadh bay ahayd insha Allah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee UK, waxaan leeyahay Ethiopia. Marka Ilaahay khayrana siiyo, Ilaahay muxuu tahay khayrkaana waafajiyo. Awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo suldaamada.
Waxaan u taaganahay waa midaynta jaaliyadda DDSI meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay midnimada ha waarto, cadaaladdu ha sarrayso, maasha Allah. Waxaa ku dayasho mudan madaxweynaheena daacadda ah ee ka madax bannaan nin jeclays, ee ka madax bannaan qabyaalad, ee ka madax bannaan yacni wax walba oo xumaan ah. Annaguna waxaanu nahay dadka dadka isu keena, mideeya, kaga daydana wax fiicanna ka qaata. Madaxweynahayaga xafidullah Cabdi Maxamuud Cumar wuxuuna tusay waxa weeyaan ku dayasho wanaagsan. Waxaanu iska ilaalinaa nin jeclaysiga, waxaanu iska ilaalinaa qabyaaladda. Mar walba waxaanu leenahay reer DDSI waa one, one love DDSI. Midnimadu ha waartaan leenahay, horaa loo soconaya insha Allah. Waxaan leenahay dowladdeedu ha jirto, ha joogto, mar walbana garabkeedaan taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaaliyadda DDC ee maanta laga xukumay in London UK aad baan u hambalyaynaynaa dhammaantoodba, aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay jaaliyaddii dadkii isku duubnaada Ilaahay ha ka yeelo. Anuu magacaygu yahay Sheekh Ali Xafiif ina Xasan Warasayo, sidaasaan u hambalyaynayaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum.
Anoo Doctor Khadar Maxamuuda waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda, waxaan leeyahay guul iyo wanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Miraad Nuur. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Qoraxay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa waxaa ka dhacay, macnaha doorashada ka dhacday Harlesden, gaar ahaan Safari Hotel, taasoo lagu qabanayey doorashadii jaaliyadda DDSI UK. Runtii aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta badan ee qiimaha badan ay caawa noogu dhacday. Waana wax taariikhda gelaya oo lama ilaawaana. Runtii waxaa weeye doorasho peace ah, oon qaylo lahayn, oon buuq lahayn, oo xor iyo xalaalah, oo si fiican qof walba isagoo happy u vote gareeyey. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee gabdhaha iyo wiilasha leh. Runtii horaan u soconaynaa, insha Allah. Waxaan kaloon halkan uga taaniideynayaa dhammaan guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Iyagana waxaan leeyahay xilkaa loo magacaabay Ilaahay ha u fudaydiyo, kuwii ka soo baxana Ilaah uga dhigo. Annaguna insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaannu la qabanno, garab istaagno oon la shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xisbiga Dimuqraadiga, dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho, allaylehe waana deeqday. Xisbiga Dimuqraadiga, dadweynaha iyo shacbiga